Daawadayaal, iminkii haatan waxaa kusoo dhawaataan xubinta falanqeynta warka oo aynu ku eegi doono sidayn la wada soconay habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, waxa uu soo saaray qoraal uu ku hekiyey heshiisyada ay xukuumaddu gelayso xilliga kala guurka ee doorashooyinka. Laakiin xukuumaddu waxay sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto heshiisyada iyo howlaha doorashooyinka, iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Haddaba si ay arrimahaasi u falanqeyno aynan wax badan uga ogaano, waxaa khadka Zoomka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalin oo ah diblomaasi Soomaaliyeed oo degan dalkaasi Finland, islamarkaana si weyn uga faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba tacaalamkaba. Danjire, soo dhawow, kusoo dhawow Saab TV.
Ku dhawaayey adiga iyo farsamayaqaanka dadka daawadayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal Danjire, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, maxaa la odhan karaabaa hurinaya khilaafka cusub ee la sheegay inuu ka dhex qarxay xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xilligan?
Khilaafka ilaa iyo hadda, maadaama aanan ka warhayn madaxweynaha xil ka dhammaaday oo maanta 8 bilood ee 5 bilood ay uga dhan tahay markuu mandate ka dhammaaday, iyo ra-iisul wasaaraha hogaaminaya Maxamed Xuseen Roble xukuumadda kumeel gaarka ah, waxa badanaa iman kara hadduu khilaafba jiro oo arrinta hadda madaxweynuhu xal warqadda uu soo saaray ay ka muuqato inuu xukuumad ka hadlayo. Xukuumadna golayaasha sharci dejinta ayaa mandate-ka siiya. Xukuumadduna heshiis way geli kartaa, ama arrimaha amniga ah ama arrimaha doorashada ah ama arrimaha dhaqaalaha ah. Marka waxay u egtahay tartankii doorashada la galay, dhaqaale la raadinayaa. Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadda ay mataqaanaa hoggaanka Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo u jilcay oo markii hore isku haleynayay dagaalka Geeska Afrika ama dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha ka baxay. Marka khilaafkan waa khilaaf uun tubta doorashooyinka ayaa soo dhex galay. Waxaana khilaafka ugu daran wuxuu yahay arrinta qaadka, oo ah qaadkii Etoobiya qiil baa loo yeelay, qaadkii Kenyana. Marka labada waxa hadda qodobka ugu khatarsan waxa weeye, Roble ma ku dhiiran doonaa arrimaha qaadka, oo qaadka suuqa xorta ah labada qaad ma lagu keeni doonaa? Arrintaas ugu adag hadda.
Sidaan la soconno, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo khilaafka xukuumadda dhexdeeda ka jira xilligan, maxaa isku soo beegay baa la odhan karaa in xilligan wasiirku ay timaado, xilli lasoo sheegaya in khilaaf uu ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Ilaa iyo in muddo ah markuu mudane ra-iisul wasaare Roble uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti, ilaa kulankii uu Ingiriisku diyaarinayay ee Global Education, iyo ra-iisul wasaare Roble oo reerkiisu ay Kenya degan yihiin, iyo saameynta dhaqaale iyo mataqaan diblomaasiyadeed ee Kenya nagu leedahay, oo diyaaradaha ugu badan maalinta ilaa shan diyaaradood baa taga, qaxooti badan baa naga jooga. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaare Roble in uu kulano qarsoodi ah uu Uhuru la yeeshay, haddana warqad casuumaday u wadaabaa la yidhi. Marka waxaa dhici karta inuu galka seefta kala baxayo, uu doona uu arkay in xilligii uu mandate-ka haystay madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, haddana doorasho la aadayo. Marka hadday Kenya ay fursado siyaasadeed ay u ballanqaado, inuu ka faa'iidaysu doonayaa si uu arrimahaas aan hore kugu sheegay iyo kulanada hore usoo maray uu dowladda Kenya uu dhiri. Markaa Roble ma garan karno inuu kulamo la sameeyaan ognahay.
Dhanka doorashooyinka haddii aynu eegno, haddii aan laga heshiin deegaan doorashooyinka qaarkood oo xilligan laysku haysto ama khilaafaad cusub ee aan xal loo helin ay ka jiraan, maxuu noqon doonaa mustaqbalka doorashadii lagu waday inay Soomaaliya ka dhacdo?
Marka doorashada dhacaysa waa doorasho dadban oo qabaa'ille ah. Waxaanan rabaa inaan halkan uga sheego xukuumadda Somaliland iyo saxaafadda Soomaaliya, beryaha haddaba waxaad moodaa inay idaacaddu adeegsanayso ergada kuraasta Somaliland. Wax laga erga Somalilandna ma jirto. Waxa meesha dirta waqooyi iyo muxuu ahaa dirta koonfureed, kuraasta Daarood oo 60-ka ah, kuraasta Hawiye, kuraasta Raxaweyn, beesha shanaad. Habka doorashadu waa hab 4.5 ah. Waxaad moodaa haddaad hadda booqatid websaytyada BBC da iyo VOA da iyo waxay ku leeyihiin doorashada kuraasta Somaliland oo laysku haysto. Marka Somaliland ilaa hadda wadahadal ay ka qayb gashay anagu meel kuma ogin. Marka arrimaha Soomaalika falanqoonayno, waxaana fiican inay Somaliland ay arrintaa ka jawaabto saan beesha caalamka loo khaldin. Annagu waxaan u falanqaynaynaa future-ka wadahadallada Soomaaliya Somaliland, yaan hadda qas la gelin. Arrinta kale doorashada oo ah khilaafyada ka taagan qabaa'ilada, ama ha noqdaan Gedo iyo Kismaayo, ama ha noqdaan Jowhar iyo Hiiraan, ama ha noqdaan kuraasta hadda ay dirta waqooyi isku haysato, waxa weeye waa arrin aan markii hore si farsamo aan loo diyaarin. Waxayna keeni karaan in jadwalka doorashada la sameeyey ilaa iyo Octoobar in dib looga dhaco, maadaama doorasho qabiil la aaday.
Kuraasta la isku haysta qabiil ma aha, ee waxaa la isku haystaa xubnaha usoo bixi doona xildhibaanada. Ma xubnihii horaa kuraasta sii haysan doona mise xubnaha cusub baa iman doona?
Gebagabadii, maxaad u aragtaa xalka doorashada, in doorasha qabsoonta xilligan?
Doorashada way fursad fiican. Ee anigu shaksi ahaan waxaan mar kasta falanqeeya ama aan ogahay inay doorashadu noqoto doorasho dadban oo tii 12-kii iyo tii 16-kii la helo, ee xildhibaanada iman doona iyo xukuumadda iman doonta iyo madaxweynaha iman doonta. Waxa fiican in Somali Republic oo ahayd waqooyi iyo koonfur in arrintaa lagu dadaalo in meel sax lagu kala baxo. Hadday Soomaaliya doogayso dastuur inay qorato, Somaliland oo ka maqan dastuur lama qori karo, doorasho 4.5 lama samayn karo, doorasho hal iyo hal qofa. Marka anigu waxaan soo jeedinaya kolley in doorashada hadda la sameeyo, doorasho dambe la aado, in mataqaanaa xukuumadda ay hesho mandate, madaxweyne cusub, ra wasaare cusub, golayaal aqal sare, kadibna loo diyaar garoobo in jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la isku oran jiray in loo helo tub door, tub peace agreement ah oo qaranka Soomaaliyeed ee 60-kii la asaasay qaabka uu ku wada joogi karo ama ku kala tegi karo laga shaqeeyo. Ani qaabkaasaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan dalka Finland, islamarkaana ka faalloonayey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba khilaafka horta leh ee ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Danjire.